Bismillaahi raxmaan iraxiim. Duhurnimo wanaagsan. Akhbaaraadka Raadiyo Kulmiye maanta idiin hayana waxaa ugu waaweyn:
Khilaaf siyaasadeed iyo muran ka taagan saami qaybsiga beelaha oo hareeyay dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Hay-adda nabad sugidda oo baaris ku samaynaysa dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya.
Booliiska degmada Afgooye oo kala eriyey dad dibadbaxyo ay maamulka uga cabanayeen ka dhigay degmadaasi.
Maxkamadaynta rag loo haysto weerarkii Al-Shabaab ee Westgate Mall ee Nairobi oo hadda socota.
Al-Shabaab oo wax ka yar 24 saac weerarkii labaad ka fuliyo gudaha dalka Kenya. Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, 7da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, Cumar Xabeeb Nuur iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana soo jeedinaya. Markana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Khilaaf siyaasadeed iyo muran ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu si rasmi ah uga dhex taagan yahay habka saami qaybsiga beelaha oo hareeyey dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle.
Bishii Oktoobar 2016-kii ayaa dhidibada loo taagay maamulka Hirshabeelle, waxa uuna ahaa maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee la dhiso, kaas oo ka mid noqonaya dowlad goboleedyada dalka ka jira, kuwaas oo hoos taga dowladda federaalka. Dhismaha maamulkan ayaa ku soo aaday xilli galaguur ah 2016-kii, kolkaas oo ay gebangabo ahayd waqti xileedkii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo keentay in si deg deg ah uu ku yimaado jiritaanka maamulkan. 4 sano kadib ayaa mar kale waxaa maamulkaasi uu wajahayaa caqabado kale oo ah in doorashada labaad ee Hirshabeelle ay ku soo aado waqti dalka uu aadayo doorasho heer federaal ah, waxaana la rumaysan yahay inay tahay caqabad mar kale dib u dhigi karta in la helo dhismaha maamul caga adag ku taagan oo ay yeeshaan shacabka dega dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga farsamo ee soo xilista baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shalay soo saaray jadwalka doorasho ee baarlamanka maamulkaas iyo guddoonkaba. Jadwalkan ayaa bilaabanaya 8da bishan, waxa uuna ku egyahay ilaa iyo 5ta bisha Nofembar ee sanadkan, markaas oo ay dhici doonto sida jadwalka ku cad doorashada guddoonka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan jirin xiriir wada shaqeyn oo wanaagsan oo aan ka dhexin madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo khilaaf hoose oo u dhexeeya xubnahan, taas oo ah caqabad kale oo taagan. Beelaha dega Hirshabeelle oo aan isku waafaqsanayn beesha u tartami karta kursiga madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale ah musiibooyin ay wajahayaan doorashada baarlamanka iyo midda madaxweyne ee maamulkaas. Warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee maamulkaasi uu ka mid yahay ku-xigeenka madaxweynaha Cali Guudlaawe, waana mid ka mid ah murnada awood qaybsi ee taagan. Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa dhowaan mar uu dood ka qayb galay waxa uu sheegay in xilka madaxweyne ee Hirshabeelle aan loo wada tartami karin.
Maalinkaa aragto Puntland oo Dhulbahanta madaxweyne ka yahay, Majeerteenna ka yahay guddoomiye baarlamaan, oo aad aragto Habargidiro muxuu ahaa guddoomiye ama madaxweyne ku-xigeenka ah muxuu ahaa Galmudug, Mareexaanna ka yahay madaxweyne ama Mursada ka yahay, de ahlan wasahlan. Laakiin waxa kale waxa lagu socdaa waxa ka jira dalka ayaa ka jiraya Hirshabeellena. Haddii layska indhatirana waxa yaroon rabno inaan dhoodhoobno lafteeda doorashadii qabtaa la leeyahay, laakiin doorasho daacada waay waxa la rabo. Hirshabeelle say ku dhisantay saan ku dhisnay annagaa ogayaan looga darin. Aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan dhoodhoobno, aan ilaalino, way noo dhismaysaa heer ay qof walba oo ka dhargay gaaraysaa.
Marka laga soo tago aragtida Cali Cabdulaahi Cosoble oo dad badani ay la qabaan, waxaa jiro shakhsiyaad kale oo mid taa ka beddelan in maamulka lagu dhisa aaminsan, waxaana ka mid ah Cabdikariin Nuur Doobere oo mar wasiir ka noqday maamulka Hirshabeelle, kaas oo sheegay in markii hore aan lagu gaarin heshiis joogto ah ama mid dastuuri ah.
Laakiin wax la yidhahdo gentleman's agreement ahayd ama waxgaradka aragtidooda oo markaas lagu xalinayay in maarata al-shaqaabkaasi u dhaqaaqdo. Haddii marka aysan article oran ahayn oo aysan maaragtay ka mid ahayn dastuurkii, waxaa muuqatay waxuun yom min alayam lagu gudbi doonanay ahayd. Laba doorasho, saddex doorasho, afar doorasho laguma xadidin, laguma qaydin. Marka haddii sanadkii hore saas ku dhamaatay, sanadkaana hadda tartan la geli doono, ciddii sanadkii hore xilkaan haysan hadda cid uga macawo badna, anigu ma fursad badna, laakiin waxay u noqon doontaa sanduuqaas ciddii maaragtay ku guulaysata. Marka waxaan is leeyahay dadkii xilkaas kusoo baxa ayay u taallaa inay stateka isu keenaan oo wixii maaragtay 3dii sano, 4tii sano lasoo dhaafay dhibaato iyo xoog iyo halaag ay soo maray statesku inay uga raaxeeyaan oo maaragtay dadka aamini karaan. Hadda ninka ka soo jeeda Hiiraan ee 4tii sano lasoo dhaafay ama in ku dhow xilka ka hayay.
Aada ogtahay Hiiraan Beledweyne dhibaatada ka taagan, airboortkiisa iyo dhibaatada ka taagan, in hadda alashaan ninka imaana hadduu xataa dhinac kale yahay, hadduu iyaga uga roonaado siday hadda yihiin oo horumar ka fiican gaarsiiyo gobolka, horumarkiisa unbaa dan ku jirtaa. Shacabka waxay danaynaya cid maarata u qabato baahidooda maarata.
Hirshabeelle waa utun siyaasadeed ee dalka. Marka doorashada guud ee dalka laga soo tago, indhaha ayaana lagu wada hayaa. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa yidhi: "Hirshabeelle yaan looga darin, shalay wada ogol laguma dhisin, maanta haddii aan si ka fiican la yeeli karin yaan looga darin." Xisbiga Wadajir ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku baaqay in aan lagu degdegin dhismaha maamulka cusub ee Hirshabeelle iyada oo aan heshiis rasmi ah laga wada gaarin. Saddexda mas-uul ee ugu sarreysa maamulka xaalkiisa uu yahay Allow Sahal ayaa dhammaantood ku wada sugan magaalada Muqdisho. Xogtana waxaan ku haynaa in shirar iska soo horjeeda ay uga qaybgalayaan, tiiyo shacabkooduna ay leeyihiin yaa noo maqan.
Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa baaris waxay ku sameyneysaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah ee dowladda.
Warqad ka soo baxday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda Soomaaliya. Warqadan ayaa ku taariikhaysan 3dii bishan Oktoobar, waxaana ku saxiixan wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, iyadoo laga codsanayo hay-adaha dowladda inay arrintan baaritaanka kala shaqeeyaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya inay la shaqeeyaan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku samayn doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda, iyadoo waraysi iyo diiwaangelin intaba ku samayn doona si loo hubiyo badqabka amni ee la xidhiira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Soomaaliya. Sidaan oo kale marar badan ayaa lagu sameeyey shaqaalaha dowladda baaritaano la xiriira xaqiijinta amniga, inkastoo aan la ogeyn in si toosa xiliyadaasi loo wada baaray shaqaalaha dowladda. Waxaana xilligaasi shaqaalaha lagu baari jiray xafiiska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo laamaha amniga dowladda ay dhowr jeer gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo la sheegay in ay la shaqaynayeen kooxda Al-Shabaab.
Maxkamadeynta rag loo heysto weerarkii Al-Shabaab ay Westgate Mall ka geysteen sanadkii 2013-kii ayaa hadda waxa uu ka socdaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Burhaan Diini Faarax oo arrimahaas nala socday ayaa istuudiyaha nala jooga. Burhaan, soo dhowow.
Farxi, waa mahadsan tahay. Sida warbaahinta waddanka Kenya waa toos hadda u tabinayaan warka ku saabsan dacwad loo haysta maxkamadeynta saddex qof oo loo haysto inay ka mid ahaayeen ama taageereen kooxda Al-Shabaab ka tirsaneed ee weerartay 7 sano ka hor suuqa Westgate Mall ee laga dukaamaysto ayaa magaalada Nairobi ka socota. Weerarkaas waxaa ku dhintay ku dhawaad 70 qof, sida dowladda Kenya sheegtay. 67 qof bay sheegtay waagaas inay ku dhinteen. Saddexdan qof magacyadooda waxaa la kala yihahdaa Maxamed Axmed Cabdi, waa Soomaali dhammaantood, Xasan Xuseen Xasan Mustafa iyo Liibaan Cumar. Waxaa la sheegay dhammaantood inay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab amabay taageerayeen oo guryo ay ku haysteen, qaar lacaga siiyeen. Waxay ku taageereen ayaa laleeyahay weerarkii Westgate Mall. Marka ninka qaadaya dacwadan oo Francis Adaye la yirahda magaciisa, wuxuu aad u soo bandhigay ama uu goobta ka sheegay kiisas badan oo raggan loo haysto, oo ay kamid yihiin gaaridkii kooxdan raaceen weerarka geysatay iyagu ay wadeen ama ay diyaariyeen, guryahooda sidoo kale ay kusoo dhaweeyeen, qaarkood guryo u kireeyeen oo lacag ay siiyeen, qaar iyagaba ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale maxkamadda la keenay ilaa 43 qof oo waa 143 qof oo la sheegay in ahaayeen markhaatiyaal ay ku yihiin dadkan. Maxkamadda marka weli go-aan ma gaarin xukunkan ilaa ama dhegeysigan saddex jeer ayay maxkamadaha Kenya dib u dhigeen. Maantay ayuuna waxaan ugu dambeysay bishii lasoo dhaafay Sebtembar 18-keedi oo sidaan oo kale inta la keenay mar dib loo dhigo ama la baajiyey. Hadda maanta marka waxaa la sugayaa go-aanka ugu dambeyn maxkamadaha Kenya ay ka qaataan saddexdan qof ee Soomaalida ah.
Wixii kasoo kordha ama go-aanka ay maxkamadda gaarto nooca uu noqdo, wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla u idmo.
Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa maanta weeraray saldhig ay ciidamada booliiska Kenya ay ku leeyihiin deegaan hoostaga magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankaasi Kenya. Deegaanka uu ku yaallo saldhigga ay Al-Shabaab weerarkaasi ka fuliyeen waxaa lagu magacaabaa Qorof Xaraar, waxaana uu qiyaastii 50 kilomitir u jiraa magaalada Wajeer. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal xoog leh uu ka dhacay gudaha saldhigga ay Al-Shabaab weerareen.
Kaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan booliiska waddanka Kenya. Weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa qoraysa in ciidamada Kenya ee ku sugan saldhiggaasi uu khasaare soo gaaray. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo oo saacado ka hor weerar kale oo dad badani lagu dhaawacay ay Al-Shabaab ku qaadeen gaari bas ah oo marayay inta u dhexaysa magaalooyinka Nairobi iyo Mandheere oo dalka Kenya ka tirsan.